Yaasiino, adigana waxaa igu haysaa dabagal aad u xoog badan baa igu haysaa, adiga iyo ninka la yirahdo Captain Saalsiicow, oo welibana luuqa kasoo wada hadlay. Dad badan baa iisoo dirteen, raadkayga ku joogtaan, welibana waxaa qorsheynaysaan qaabkii ani la ii qaarajin lahaa. Soomaali Nabi Maxamedna waxaa u sheegayaa Yaasiin, aniga wax aqoon ah wiilkaas walaalkay ah ma u lihi oo personal ah, laakiin waxaan ogahay lugooyada hadda iyo qorshooyinka la ii dejinayo in awlaadeydana layga qaado, anigana la i dilo, inuu qeybta ugu weyn ama hadduusan qofka koowaad ahayn kan labaad iyo kan saddexaad uu yahay. Asagoona garanaynin sababta igu ceyrsanayo, sheegay in Soomaaliya ilmahayga ay ka saareen dowladda Yemen. Aniga dowladda Yemen ma aqaano, ani Soomaaliya ku dhashay, Soomaaliyana ku barbaaray, Soomaaliya ku weynaaday.
Ma waxaasuu sheegay?
Haa, wuxuu sheegay in dowladda Yemen ilmahayga ay Soomaaliya ka saareen. Wuxuu sheegay baasaboor inaan la ii sameyn karin. Wuxuu sheegay ilmo Soomaaliyeed inaan aniga baxsad la ahay oo aan la cararayo. Wuxuu sheegay in ilmahaas la iga reebi doono. Wuxuu sheegay Abti Daahir oo cadaaladda ka hadlo oo dumarka iyo haweenka iyo qof kasta oo la dulmiyey ka hadlo inay isxigaan, oo Abti Daahir hadduu la hadlo aniga kiiskayga la gacan bidixin karo ayuu sheegay. Marka wuxuu sheegay inay ilmaha aabahood ay saaxiib yihiin oo aaday isku xigaan buu sheegay. Wuxuuna sheegay inuu igu raad joogo, waa sida asaga uu hadalka u dhigay. Marka waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo, aniga Ilaahay baan garteeda u dhiibtay, Ilaahay ka sokowna Soomaali bay hortaallaa. Wax walbana haddii laba loo kala qaadayo oo hadalka la kala helayo oo detail by detail loo kala helayo, dee haddii foolo dhammaato gudo qarsi dhammaa baa la dhahee. Aniga I am ready waxaa runtaa oo xaqiiqda inaan isku difaaco. Qof kasta oo aniga igu raad joogo oo ku fakaraya maanta suu igu qaarajin lahaa, ama nin madoowa lacag ha soo siiya, ama sixir ha ii sameeyo, ama meel kale ha ii soo maree, in aniga maalinta ay tayda noqoto baa adduunka ka tegaya. Toddobada maalin maalin baan ku leeyahay, laakiin ma garanayo maalintay tahay. Saacad baan ku leeyahay, sanad baan ku leeyahay. Ilmahaygana intaan adduunka joogo waan difaacaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Qofna marti ugama noqonayo ilma aan 9 bilood caloosha ku siday. Haddii xaqa la iigu helinayo Soomaali weyne, ani haddaan qaldanahay, abtigay Daahir Cali Sooyi, Soomaali weyn waxaan ka codsanayaa in la ii hiiliyo oo la iigu hiiliyo in dulanka la iga qabta aan dadka u geysanayo. Haddii la i dulminayana inaysan qofna iisoo maqlin oo aysan iisoo daba fadhiisan dadkan ii maleegaya intaana bixin inay dilaan insha Allah. Intaas baa dhihi lahaa. Wixii su-aalana waa la weydiin karaa. Abti wax badan oo iga dhex guuxooyaan haddaa emotional noqday laga raadno.
Ah, okay. Aniga hadli karaa, Daahiro?
Ah.
Okay. Hadda soo xasuustay horta gabadha waxaa waaye horta hadalka ay sheegayso in badan waxba kama jiraan. Yes, waxaan iri waad ogtahay anigu dagaallada waxay naga dhexeeyaan dadka muwaladiinta iyo reer Yaman iyo aniga. Yes, waxaan iri ilmaha ilma Soomaaliyeed waaye. Daahirna dee micnaha ilmaha Soomaaliyeed dee aabahood Soomaaliga ilaa ayagay ku abtirsadaane, waa in aabahood ciyaalka la siiyaa, saas baan iri. Laakiin anigu ninka adiga isqabtaan isma aqaano, weligay ma arkin, meeluu joogo ma aqaano. Sawirkiisana dee meeshan baan ku arkay iyo dad cajaladaha idinka soo duubay mehe. Walaa adigaanan ku aqoonin, walaa ninka kaleetaanan aqoonin. Waxaa tiri xataa Daahir bay is xigaan, anigu Daahir xataa isma xigno. Yani waxa filinka adiga aad wadato ood haysato waa filin gooni adig ku ah, laakiin anigu absolutely ninkaa Sahal Siicow hadda aad sheegtay oo note baan samaystay, absolutely ma aqaano oo igu wallaahi ah. Ilmahana yes waan iri, waxaan iri ilmaha ilmo Soomaaliyeed waa because ilmaha Soomaali bay ku abtirsadaan. Adiguna waxaa tiri Carab baan ahay. Arrinkaas waxaa keenayna asalkii waxay ahayd, waxaa iri Daahir dadka marka Soomaalida markay u timaado wuxuu weydiiyaa qabiil ilaa taxtigooda shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad buu weydiiyaa. Maxaa dhacay baan iri, Daahir muxuu u weydiin waayey qofka markuu yiraahdo Yeman, maxaa Yeman keliya loogu istaagay? Waay aan maxaa loogu istaagi waayey qofka Soomaaliga markuu dhaho Soomaali baan ahay, maxaa loogu istaagi waayey Soomaalinimada? Ma fahamtay, Daahirow? So arrinka meesha aan ka soo galay dhinacaas buu ahaa, iyo inaan iri waa sax, anigu laba wajiila ma ihi, waxaan idhahdo waan sheegaa. Waxaan iri ilmaha Soomaali wey, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood bay ku abtirsadaan, aabahood waa in la siiyaa, khalaas. Adigana aqoon kuuma lihi, ninkaasna aqoon uma lihi. Allahuma najina, Ilaahay ha iga hayo.
Qof bini aadan naftiisa in la qaado. Maalin walba waxaan haystaa Al-Shabaab oo dadka dilaya oo dadka qarxinaya. Aniga waxaa lay dhahaa xitaa gaal baa tahay oo saas baa tahay, cilmaani baa tahay, waxaad diidaysaa saan. Yani dhinacaas kale iyagaaba haysto. Macaadallah inaan adiga aan naftaada aan isku dayaba inaan gooni kuu dilo ama gooni wax kuula maleego. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaad iga hadlaysay ma jirto, sababaad igagala hadlaysay ma jirto, sababaan kuu dilo ma jirto. Aniga adi caruur isma aynan dhalin, aniga adi isma naqaano, weligeen xataa isma salaamin. Social media halkaas baan kaa arkay. So marka adi ahaan waxaan kugu haysta male. Dhaleecaduna kow waxay ka bilaabatay Daahir bay ka bilaabatay. Habeen dhaweytan Daahir intaan u imid baa waxaa irniyow dhaleecan ku hayaa, waxaan ku hayaa. Ilaahay amarkiisa sheekooyin kaleetuu galay, anigana waan iska ilaaway, waan iska degay, howlo kaleetaan iska qabsaday. Mise been way ahayd, Daahir? Waa habeen dhaweytaan ku imid ku iray dhaleecan ku hayaa habeen saddexaad maaqa habeen.
Waa sax.
Ha, so taasayna ahayd inaan kala hadlo. Aan rabay inaan iraahdo Daahir oo Soomaalida markay ku yidhahdaan Soomaali baan ahay, ma Soomaalinimadooda u daysid? Gabadhan way soo istaagtay, waxay tiri anigu Yemen baan ahay. Khalaas, meeshaasaa looga haray. Yemen yaa ka tahay lama dhihin, qabiilkee tahay lama dhihin, yaad kasii tahay lama dhihin, yani lama raaraadinin. So marka waxaan iri maadaama dumarka dadkoo dhan la caawinayo, dee caawinaadda maa loo noqdo si xaq ah. Weligeyna xaqaan raadiya. Hadda wiilka meesha laga dejinayo waxaan ku dhahay Daahiro bal iska dhegeyso, soo mahayn? Wuxuu doonaba ha ahaatee, yani anigu xaqaan u hadlaa. Okay, waana sax. Ilmaha waxaan idhi ilmuhu Soomaaliyeed waaye, adiguna gabar Yamaniyeed baa tahay. So marka maadaama ilmuhu ay ku abtirsanayaan aabbahood, dee ilmuhu waa Soomaali, that's it. Wax kaleeto shaqo aan isku leenahay aniga adiga haba yaraatee, walaa ninkaaga haba yaraatee ma jirto. Dee waa markaan Ilaahay ka baqo, dee qabri baa lay dhigaya, tayda aan u hadlo. Marka falanqo kaleeto soo galay su'aale waxbay
Bismillahi rahmaani rahiim. Horta abti, hal xaba ku caafimaad ama Abgaala aata, Habargiira aata, gabar Habargiira ay dhaleen aad taha, taasaa la hubaa. Islaanta Habargiira ku dhashaa la hubaa, gabadha maamada Sacdaa la hubaa. Dadkan kale iyo manimadaada iyo dhuuqdaada wax ay hubto male. Qof bini aadan ah oo anoo nool kula hadli karto, ama Yaasiin ha ahaata ama qof kale ha ahaatee, oo kugu qabsan karta Soomaalinimadana ma jirto. Baashan xariib u baahanta, hadda lacag u baahanta anaa ku siinayna. Haddaa rabto in hadda Kenya lagu garoonka dhooftana, gaari VIP lagu qaadaa, garoonka lagaa dhoofaa, fiisa la imow. Qof wax qof ku eriyin karta ama ku raacdayn kartana ma jirto. Hadalka intaa u gudub. Arrin kalaan rabaa inaan ka wada hadlo oo ah ninka codka aan soo duubtay iyo arrimihii kale. Hadda waa naga dhaca waqtigu, xilliga maxkamadda 15 daqiiqa dhiman. Gabar kaloo dhibanaha joogtay inta korkeeda dhiig dhiigaya arkay oo maxkamadda fadhido, hoos fadhido. Marka berrito xilli fiican ee istiraadada fasaxaan nahay inaan Uganda aadaya umalaynaa. Berrito xilli fiican maxkamadda ina berrito waxaan umalaynaa.
Hal mar, hal mar, Daahiro, isii intaada fasix.
Haye.
Okay,
Marka habar yar, keep going.
Waa isku naqaanaa.
No baari waxba ku dhahay midna malaha sida.
Daahir wuu yaqaanaa, wuu garanayaa qofkaan ahay iyo waxaan ahay. Taas muhiim ma aha, laakiin Waxaan rabaa ikaada macaan walaashay.
Kuma garanayo Daahir, sida.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo weligay qof dhibaato uma geysanin.
Macaan ku dhahay ninka, macaan ku dhahay ninka caaw Yaasiin.
Seema, weligay qof bini aadan dhibaato uma geysanin. Weligay qof bini aadana xumaantiisa kama shaqaynin. Weligay qof bini aadana dilkiisa kama shaqaynin. Allahuma najinaha, Ilaahay hadda iga haayo. Wallahi magaca Ilaahay ku dhaartay, ninkaadana ma aqaano, laakiin falanqay meeshaas ila gashay. Okay, so noloshaydana iska daaya. Yani haddaan kuu dagaalamaya lahaa, war gabadha hala follow gareeyo, kaamirada ha furato, anuun ku aqoonin. So Haba yaraatee wax aniga adiga shakhsiyan aan kuu qabo haba yaraatee ma jirto.
Yaasiino. Af Soomaali ku hadlee inaad tiraahdo muwaladiin dagaal naga dhexeeya darteed aa iiga eexato, igu riixdo, miyaa kaa mudanahay xaq ahaan?
Ku jawaabaa. Waxa aan ka hadlay aniga horta muwalad ma ahayn. Fiiri.
Adaa hadda yiri abti wuu maqlaayay, Soomaalina way maqlaysaa.
Waxaa tiri dagaalka muuliniinta igala dhexeeya tiri.
Fiiri, aniga waa igala dhexeeya, ma qarsanayo, dadkoo dhanaa og.
Saas darteed baan ku dhahay baa tiri, abtina way maqlaayeen, dadkana way maqlaayeen.
Waan ku dhahayaaba. Fiiri.
Waalidiin.
Aniga waxaan ka meesha dhinacan ka soo galaan kuu sheegayaa. Yes, muwalidiintu waa naga dhexeeya haa, laakiin meeshan ka soo galay waxaa waaye ilmaha abtirkooda meeshay ku abtirsadaan. So aabbahood bay ku abtirsadaan. Midda kale waxaan ilaaway oo muxuu ahaa aan rabay inaan ku daro, dee ilmaha aabbahoodii ma la joogo, sidaad idigu sheegtay Jarmalku joogaa, soo ma ahayn? Jarmalku joogaa isagoo aabbow, soo saas ma ahayn?
Ah.
Ha, so marka macnaha ilmaha aabahood uun magaca maadaama magaca aabahood islaam ahaan ay aabahood ku abtirsanayaan, dee ilmihii waa Soomaali. Adiguna markaad soo gashay waxaad sheegatay inaad Yeman uun tahay, ma aadan sheegan inaad Soomaali tahay. Waxaad tiri anigu yaa tahay marka lagu dhahay Yemani baa tiri, Yeman baan ahay, gabar Yemaniyeed baan ahay. Codkina waa duuban yahay, wax walbana waa duuban yihiin. So marka maadaama aad identitygaagu uu Yeman yahay, dee wiilka Soomaaliga marka ay noqoto, dee ilmihiina Soomaali ay ku abtirsanayaan, ilaa aabaha lagu abtirsadaaye, dee qasab waay. Waxaan leeyahay dee ilmahan waa Soomaali, waxay doontaba ha ahaatee ilmahan waa Soomaali. So for that dhinacaasaan u aaday, laakiin
Aniga abtigay unbaa dhihi kara iyo Soomaalina Maxamed, haddii ay dulmisay oo aadan ka mid ahayn dadka dilkayga qorsheynayo, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa adoona berri igu daba
walaal, maxaan dilkaaga ku qorsheynayaa? Sababta aan kuu
Aanan ka mid Dhegeyso, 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 dhegeyso Yaasiin, dhegeyso.
Yaasiin ee baxar buuqa.
Dadka haddaadan liistiga koobaad ku jirin, ani liistiyaal badan oo abtee u gudbin rabaa jirto oo dadka dilkayga qorsheynayo, ma fahamtay? Aniga laba weji ma lihi. Waxaan ku kalsoonahay maalinta tayda ay dhammaad. Listen walaal, dhegeyso, ha hadashee. Waxaa tiri, fiiriya, hadda Soomaali weyn oo dhan baa ku maqlaysa, abtina wuu joogaa, wuu ku maqlaayay. Waxaa tiri maadaama aabbaha uu Soomaali yahay, fiiri, dhowr qodob kamaada fakerin huno. Qodobka koowaad, kama aadan fakerin ilmo yaryar oo saan loo silcinayo oo hooyadood ay maanta gacanta ku haysato sida mudan tahay ay uga jawaabtid mudaanan kaa galay.
Dhegeyso marka. Horta meesha in emotion laga dhiga ma aha. Hooyo miyaysan ku dhalin? Aniga de hooyada i dhashay ma ka hadlayno, adiga hooyadaana ma ka hadlayno, qof kale hooyadiisna kama hadlayno. Qof walba of course hooyaa dhashay. Meesha emotionka ha laga saaro. Meesha waxaa yaala
Emotional maaha Yaasin, waxba ha ka galgalanin adeer, way ku haysataa In aniga fiiri, dhegeyso, haddii hadalka la googoynayo ani waa kula googoosanaa, ma garatay?
Waan ku dhageystay. Waan ku dhageystay. Hey, waan ku dhageystay.
Hooyanimada aa ku fakari weyday ilmo yaryar oo saqiiro ah oo sidaa loo cadaabayo inaad tiraahdo adigoo ka duulaayo bointia kuga haystaa dee Yaasin, abti waa hadli kartaa, ma fahamta? Ani waa qabsoomi karaa.
Ha ii ogolow laakiin aan jawaabo.
Hadal.
Waan ku dhageystay, adna i dhegeyso. Okay, meesha aniga waxaan u arkaa emotion inay tahay. Waxa aad keentay wuxuu ahaa sequence yar, ama haba dheeraado ama ha yaraado, aad kaamirad meel intaad ku xirtay, aad caruurta aad meeshaas lagu silcinaya aad sheegtay lagu dilayaa. Laakiin anigu silcin iyo dagaal iyo waxba kamaba aan hadlin. Waxaan ka hadlay ilmaha dhalashadooda. Ilmaha dhalashadooda waa ilmo Soomaali ah. Marka haddaad tirahda ilmo la silcinaayo, hooyo miyayn ku dhalin, hooyooyinka waa kana, the emotion baad ka hadlaysaa. Ani emotion ma ka hadlo, emotionka shaarka, emotionka meel baan iska dhigaa. Waxaan fiiriyaa factiska, waxa meesha yaallo. Hooyo way i dhashay, yes.
Factiska marka, factiska ma wuxuu ku tusinayaa Yaasiin?
Hooyo way i dhashay, laakiin
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Listen, listen.
Ii kaadi.
Factiska ma wuxuu ku tusinayaa? Fiiri dee, inaad arrinaa galgalataa rabtaa, ma ogtahay? Factiska abtiyo buul noo tuur ninkan Yaasiin iyo aniga qaldan.
Ma galgasho, aniga waxaan sheegay waa sheegay.
Waxaa ku tusinaa inuu ka mid yahay dadka qorsheynayo dhibaatada ani la ii geysanayo, dadka maleegaya inuu ka mid yahay.
No,
Buul abti noo tuur hadduu aniga qaldanahay iyo hadduu asaga qaldan yahay.
Midaan kuu sheegaa, habar yar, midaan kuu sheegaa.
Okay, buula tura bas, jooji, jooji.
Haa. Ninkan waxa waa dagaala carab kala dhex.